Heshiiskii doorasho aaway? Halkuu ku dambeeyaa? Kuraastii dumarka ma laga guuray? Haddii laga guuray, simbal waa lanoo sheegayaa. Haweenka Soomaaliyeed tashi ayaan isugu noqonaynaa, aan go'aan ka gaarno inaan doorashada guud ahaan ka hadno, inta hadda noo joogtana iska tagaan maye, in xaqeeda la siiyo. Waa labadaas mid u dhexayso, saddexaad maba jirto. Mid kale maa haysan. Mid kale ma jirto. Doorashada habraacii lagu heshiiyey dhaliilo badan ayaa ka taagan, lama raacayaa la dhahay, xulashee noqotaa la yiri. Haba noqoto, anaga xulashada maxaa noo diiday? Maana soo xushaan waa ogolnahe, halna soo xulo anaga xataa gabdhaha gabdha soo xulo karaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, gabdha activistaa ku jiro, gabdhaha la soo xulo. Okay, waa la diiday haddana in la soo xulo gabdhihii. Tartan furan oo aan qabaa'iladii aan wax ka doornayn ma jirto. Marka maxaa hal noqonayo haddaan qabiilkayga nin ku soo aadi karin oo iyagaba gacanta waxba ku haynin, maamulkiina isoo xulinaynin? Markase maxaa solution noqonayo waaye? Waa in la isweydiiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed bulshada waxay ka yihiin 50% iyo ka badan. Muhiimad gaara waxaan u siinayna ololahan doorashadan waxay ahayd in la helo dowlad loo dhan yahay, golayaal sharci dejiye oo loo dhan yahay oo gabdhuhu ay qayb ka yihiin. Muhiimaddeena marna ma ahayn in hiblaayo ay fadhiso, anab inay fadhiso, xaniifi inay fadhiso, muhiimaddeena ma ahayn. Laakiin muhiimaddeena waxay ahayd gabdho Soomaaliyeed oo matalaayo gabdhaha inay meesha fadhiyaan. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa jawaab inayna siiyaan. Waxay noqonaysaa inaan doorashada guud ahaanba haweenka Soomaalida ay ka haraan sanadkan oo kuraastii 275 ma waafajinaa aqalka sare, 14-ta waa iska haysanaynaa, laakiin golaha shacabka guud ahaanba inaan ka harno ama 30%-gii lagu heshiiyey in lana siiyo. 145-ta xildhibaan oo dhiman waxaan ka rabnaa 82 ay noqon lahayd markii kootada la waafajiyo. 27 baan hadda haysanaa, meeqaan ka dhiman? 50, 40 iyo xoogaa xildhibaanaa ka dhiman. Intaas halana siiyo. Haddii la diidahee, haweenka Soomaaliyeed iyagaa isku noqonayo. Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed haddii lala dagaalo oo golo laga reebo iyo haddii la iska dhaafo, lama ignore gareyn karo. Mana ka jirto bulshada barkeed meel laga ignore gareyn ma jirto. Soomaali maa had bilaabayso, lama ignore gareyn karo. Hooyooyinka Soomaaliyeed guryaha iyagaa isku haayo, waan wada ognahay. Faamilada Soomaalida iyagaa haayo, waan ognahay. Ilmaha iyagaa haayo, waan ognahay. Ma aabo Soomaaliya ilma ka war haayo waa dhif iyo naadir. Marka ma noqonayso anaga in shaqada guryaha iyo ilmahana anaga aan mas'uul ka ahaano, shuruucda nolosheena saameynayana aan contribution ku yeelan, golayaashii sharci dejintana anagoo aan fadhin, ma noqonayso. Aniga waa in Caasho Jiiqley golaha ii fadhisaa, ay ka hadli kartaa xaquuqdayda dumarnimo. Waa inay Hindo ii fadhisaa. Haddaan anigu fadhin, haddii waa in ani iyagu fadhiyaa, wax u dhexeey meesha ma yaalaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee anaka kootadan dadaal dheer aan ku bixinay, sanad iyo bar ayay nagu qaadatay inaan state to state u tagno, inaan madaxweyne to madaxweyne u tagno, inaan oday to oday la kulanno, inaan guddi sameyno shaqadooda keliya ay tahay inay kooto ka shaqeeyaan, inaan habraacyo diyaarino, inaan qorno oo maarteyno kuraasta dalka lagu leeyahay. Qabiilka ay 4.5-ka la qaatay, anagoo dadka ku dhiban 4.5-ka waa haweenka. Dadku ugu badan oo ku dhiban waa haweenka, waayo haweenka waa bulsho guurayso. Anagoo haddana aan ogolaanay formalitygaas qaldan inaan wax ku raadino oo lanoo siin waayo gabdha ahaan, haddana in haddana tii aan weyno mana qabato, mana qabato, mana qaadanayno. Marka waxaan codsanaynaa kuraasta gabdhaha u taagan inay fursad loo siiyo inay tartamaan. Haddii tartankii la diiday, in la xulashada lagu daro, lasoo xulo. Haddii xulashadii la diiday, kootadan in la iska dhaafo, si cad loo sheego, annagana lanaga dhaafo dhegta in la mashiyo oo la dhaho kootadii dumarka hala tixgeliyo, waa la siinaya, lanaga dhaafo, waan ka haraynaayo. Halmaba laga dhaafo banada xulashada la imaan doonaaye, laakiin inaan sida u tagnaa sax ma aha. Ugu dambeyn, waxaan wasaaradda haweenka anagoo ku hadlaayo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan diyaar u nahay waddo kasto Oo aan ku heli karno kootada dhammaan dowlad goboleeda. Mar kale waan ku noqonaynaa, meel ayaan ku simi doonaa, maka harayno. Waa isla gaarina gunaanidka naga wada socno intii hore u wada soconay anakoo ah, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo xirayaa in aan marnaba laga tanaasulin kootadan aan muddada dheer soo raadinay. Haddii kootada la waayo, annaga waddankaan meel uma socno. Xaniifa ama qofkii la dagaalo, baasboort kalena ma haysto, meel kalena ma socdo. Xamar haddii la iga diro, Baydhabo u socdaa. Haddii dowladda dhexe la iga diro, marka dowladda dhexe hadday iga diraan oo ay dhahaan xildhibaankii golaha shacabka ka soo noqo, Baydhabo soo noqo, taasaaba ii fudud. Baydhabaan ku noqonaya, haddana madaxweynaha statekaan ku qabsanaya. Haddii taas ay suurto geli weysana, waxay noqonaysaa haddana in annaga aas dumar u tashano. Waa mahadsantiin. Ragga kuma wada dhahaayo kulligood, rag Soomaaliyeed ayaa jiro haweenka garab taagan, advocacy ka mid ah, oo koob ha ka ahaadaan agaasimayaasha waanaha wasaaradda haweenka. Mar kastaba waan u mahadcelinaynaa ragga Soomaaliyeed. Waxaa ku jiro ambassadorska, xataa waxaa ku jiro rag ayaa ku jiro, ragga Soomaaliyeed oo na garab taagan mar kasta. Waad mahadsantihiin. Qayb kama tihidiin dadka layskuma wada daro, generalizationka ma fiicna. Kuwa noo diidannahay waa daalaysin, because meel uma socno, dad soo shaqo tagaan nahay, hala kala xishoodo. Waa mahadsantihiin.